Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeedhay mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka, amniga iyo sidoo kale aqoonsiga Somaliland ka helayso beesha caalamka. Sidoo kale wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni waxa uu xukuumadda Muqdisho ku eedeeyey inay dibindaabiyeynayso islamarkaana carqaladeynayso aqoonsiga Somaliland ka helayso beesha caalamka.
Waxa aad leedihiin waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee caawa aynu halkaa ku fadhino, nabadda, barwaaqada iyo qof kastaaba isagoo caawa waxuu ka fikirayo oo nabadgelyo darri aanay jirin, waana wax Ilaahay runtii loogu mahadnaqo. Maanta Xasan Sheekha aynu iska karilaana caawa Xamar intaa hoolkaa fadhida oo kali haati, waxa weeye Xamar iskuguma imanayso 4ta galabnimo. Markaad sidaa u eegto, wuxuu ka odhanayaa ma dhacayso in Somaliland la ictiraafo, dadkiisiina 4ta galabnimo hoydaan. Wax isqabanaya runtii maaha. Marka ummadaada hogaami, qarankaaga hogaami. Somaliland waa qaran runtii ictiraafka oo haystaan ay ku faanayaan, kursiga ay ku fadhiyaan Qaramada Midoobay Somaliland baa ku qoran, Somaliland baa ku qoran oo dee xornimada way qaadatay. Innagoo ilaa iminka iyagii ka mas-uula ayay hawl inaga dhigteen oo shaqa inaga dhigteen. Marka waxaan leeyahay runtii ummadda aan kala qoomama la'aano, isku diin baynu nahay, isku af baynu nahay, ehel baynu nahay, ummad maalin walba xididaynu nahay, laakiin laba qaran baynu kala nahay. Kuwaa haddaba innagoo laba qaran kala ah, qolo kasii daran baa jirta oo Somaliland ha la ictiraafo iyo Somaliland la ictiraafo waan u taaganahay aanay afkooga kasoo bixi karin, oo waxa weeye iminka waa Cabdiraxmaan Cirro iyo xisbiga Wadani. Sidii iminka Xasan uu ugu dhuuman lahaa buu u fadhiyaa Nairobi. Waa nasiib darro runtii aada u weyn. Somaliland oo aada wax ka rabto, ood madaxweynena ka noqoto aada rabto, oo kitaabkaa in lagugu dhaariyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka inaad daacad u tahay lagu dhaariyo uu rabo, ayaa haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu dhuumanaya. Muxuu uga baahan yahay muu madaxweyne Muuse u tago? Maxaa muxuu uga baahan yahay? Ma ummadiisa la dareen noqdo? Waa nasiib darro runtii aada u weyn. Waxaad kala dooranaysiinu Xasan Sheekh Maxamuud oo niqaaman iyo madaxweyne Muuse Biixi. Doorashooyinkiina way noo dhacayaan, sidii loo kala badin jiraa loo kala badini, kii dhici jiraa dhici. Haddii Ilahay idhaahdo khayrna waa inoo rajeynayaa. Qoraaga buuggana iminkaa la ii sheego odigoo Allay badu ka soo jeedaabaa la ii. Marka horta xanaanooyinkii Gabilay ka bilow ilaa Allay baday buugga waad geynaysaa, lacagtiisana annaga bixinayna insha Allahu tacaala. Marka annaga isku iman doonaa, odayga hoos baan isku wareysan doonaa, wixii hawlu soo maray Kulmiyaa ka baabiin dooniya xukuumaddiisa insha Allahu tacaala.
Khaliil Barre Awraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.